Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantii baa khayaarta qaaliga meel kastoo dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaakeen Halabuur Cawil bilowdii leh warkii hore war soo dhaaf. Horta ninkii Afarxaasle mawjadii iyo baddii waa ay ku furantahay, macnaha mawjad iyo bad baa ku furmay. Waxa uu doonayay uu midiyaha usoo galay macnaha inuu romantic bixiyo, inuu dadka Soomaaliyeed romanticnimada baro, inkastoo haddana xaggii diinta haddana u cararay oo sidayn hore uga hadalnay calan iyo ka hadlayay heesta wadaniyadda ah ee Soomaaliya, isagoo waxyaaba badan ka sheegay, uu ku sheegay xitaa habka loo isticmaalay tahay diinka bax ama ay tahayba habdiineed in loola dhaqmo ama loogu dhaqmo calanka Soomaaliya iyo heesteedaba. Si kastoo ay haataba, waxa lagu soo eedeeyey ninkan dilaa inuu yahay, macnaha inuu dad dilay. Waxaa soo hadlay laba wariye ama laba nin oo legend ah oo la yaqaano. Mid Atayna ayaa la yidhahdaa, waa nin magac iyo maamuus ku dhexlay bulshada. Ninka kalena isna waxa uu ahaa sidoo kale suxuufi ama wariye ka tirsanaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Ninkan waa nin guddoomiye ah oo macnaha xil haya, oo waa guddoomiye Siciid Atayna ayaa la yidhahdaa, waa nin la wada garanayo. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan ila yara daawataan.
Anigu waxaan ka mid ahaa washii idaacadda Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Aadan Cali, Siciid Anteena la yidhaahdaa.
Siciid Atayno waayahay, si fiican baan ugu garanayaa. Dhowr barnaamijyo horena waan ku arkay, maasha Allah. Waa nin waaye badan macnaha jiray, waaye badan iyo burbur badan iyo dhibaatooyin badanna usoo taagnaa, maasha Allah. Laakiinse afar xaasle kama hadlayna, afartiisa xaasa duri mayna, afartiisa xaaska ah ujeedo kale iyo sixir iyo waxyaabo badanba dadku way ka sheekeynayaan. Taa geli mayno, xaq uguma lihiin, xushmad bay naga mudan yihiin, ku xadgudbi mayno. Laakiinse waxaynu doonaynaa inta halkaa xaaska iska dhiganno, waa wax diintu ogoshahay oo shareecada Islaamka loo maro, afar xaasa inaad guursato. Taas halkaa inaga dhiga, taa cidna iskuma haysato, cidna kama sayrtina ma jirto, dadkuna badanaa way ka wada hadlayay. Laakiinse arrintani waa arrin aada u adag ee bahda ila dhegaysta.
Waxaanaan ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya ay burburaysay. Waxaan joogay, toos u joogay idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan, waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Raadiyo Muqdisho.
Macnaha dad badan bay soo garaacay igulaha, "Siciid Ataynoy, raadioga waad ka shaqayn jirtay, ragna waa ti berigii xilligaa lagu laayay, adiguna dadkii u taagnaabaa tahay, arrintan ka soo hadal. Ninkan aqoon ma u leedahay? Ma garanaysaa arrintaa? Wax ma ka ogeyd maadaamaad xogogaal u ahayd oo aad ka mid ahayd dadkii TV-ga ka shaqayn jiray?" That's right, waa lala soo xiriiray, waxna waa la weydiinaya. Muxuu ku jawaabay? Baadayla dhegeysta.
Iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taakey ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday, magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa eheladii ay dadkaasi wariyaashaasi ay ka dhinteen oo la laayay. Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadkan ma ahayn wax qabiil la xiriira, ee arrintu waxay la xiriirtay idaacadda Radio Muqdisho ayuu rabay inuu ninku ka shaqeeyo, wuxuuna ka mid ahaa askartii ee mataqaanaa ee meesha timi oo la socotay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste. Wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen, sidaan anigu waan maqlay, inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysid, waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay.
Macnaha aad wax noqotid, weriye aad noqotid, caan aad noqotid, dadkan iska horweeci, arrintaasaa ku jirtay. Markaas sababtuu afartiisa dumar xataa usoo bandhigay Waa sifo uu ku raadinayo inuu magac yeesho ama uu caan noqdo. Waayo dadkanba wax kale kumuu dilin, ilaa shaqo askarinimo haystay, shaqa taasiba ahayd, siyaabo kalu xitaa u noqon karayay suxuufi. Macnaha uu doonaya waxa weeye inuu magac yeesho, inuu weriye noqdo. Macnaha caanimada dee ismaan lahayn dad baa loo dili karaa, laakiin caanimo waan islahaa dad adduun way u bixin karaan, lacagna way u huri karaan. Wayna jiraan dad lacag iyo adduun baa u huray see caan u noqon lahaayeen, laakiinse dad dhan nafteeda u go waa arrin aad iyo aad u adag.
Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya raggaas uu laayay. Way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Waxaan anigu isdiidsiinayaa qabiil inaan afkayga ka sheego, yacni waa aniga mustaxiil bay iga tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen. Ninkaa marka la dilay, Abuukar Maxamed Nuur, wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Idle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah. Cabdulqaadir Cali Idle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeedaa. Waxaa ka mida dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan baa ka mid ahaa Xasan. Mahad Aadan Xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen, Ugaadeen buu ahaa. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Raadiyo Muqdisho u ahaa, waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Jula oo isaguna ka tirsanaan jiray Raadiyo Muqdisho. Ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas, Allah u naxariisto. Raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan ahayle.
Waxa uu tirinayaa oo hal u taabanayaa cid kastana dadkeedii halku ka soo jeedaba uu sheegayaa dadkii halkaa lagu laayay. Waa masiibo, waa yaandaro, waa dhibaato ilaa lixdaneedadii dhici jirtay. Waxay ahayd dilka wakhtiyadaasi wax iska caadi noqday bay ahayd, qof waliba qofku doonay iska dilayo. Dad badanoo dad laayay baa jira oo magaalada xulay oo maanta dad la nool oo maanta dad hor fadhiya oo ka sheekeeya. Halkaa wallaahi berigii laba bartaa iga soo horbaxayo, baas baa saa u mariyey, laba ay soo dabagalo, waan ka sheekeeyo, rasaas baan ku rido, mid bay jiidho, wax noocaas dad ka sheekeeya xataa aanaana way jiraan oo iska xalaalsadayba oon uba haysaninba inay tahay dulmi, kibir, awood sheegasho, awood kudfaanid, tacaddi, intaaba inay tahay aan u arkaynba oo iska xalaalsaday. Waa dhibaato inteeda leeg. Dhiiggu waa waxyaabaha keliya tan Ilaahay kaa dhaafin bay ka mid tahay. Shirkiga iyo dhagarta bini'aadanka, macnaha Ilaahay dembi isaga aad ka gashay waa uu kaa dhaafi, laakiin dad dembiga iyo dulmiga aad ka gashay ayago iyagu kaa dhaafo mooye Ilaahay kaama dhaafi karo. Iyaga ayaad weydiisanaysaa cafis, ayaga ayaad weydiisanaysaa saamax, ayaga ayaad u bandhigaysaa dulmiga iyo dhibaatada aad ka gashay. Ayaga awoodooda iskale inay kaa cafiyaan iyo inaanay kaa cafinin. Waa sababta uu Ilaahay markaad qof dishay u leeyahay ha loo dilo ama diyaha la kala qaato. Macnaha waa go'aan ka go'a qofka dhintay dadkiisa. Haddii uu dembigaa galay dadkaasina ay ku caddaynayaan, waxaa qurux badan inuu soo fadhiisto siduu afartiisa xaasba uga sheekeynayey, siduu calanka uga sheekeynayey, siduu heesta Soomaalida ee Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay qaado ee wadaniyadda ahayd uga sheekeynayay, u kala dhigdhigayey, siduu kuwaaba uga sheekeynayey. Waa inuu uga sheekeeyaa arrimahan lagu soo oogayo, lagu soo eedaynayo. Macnaha caannimo inay tahay ayuu sheegay sababtuu raggaa ku dilay waqtigaa. Hadda nowna afarta xaasi uu soo bandhigay inay romantignimo iyo wax ku dayasho aanay ahayn, sababta uu soo bandhigay inaanay ahayn ayaa halkaa nooga caddaanaysa, oo u soo bandhigay sidii uu magac iyo maamuus bulshada ugaga dhex yeelan lahaa, loona hadal hayn lahaa. Waa lagu hadal hayay, magac baad yeelatay, laakiinse dhagarqabe dhulkaa la dhaqdhaqaaqa. Waanu aragnay boqolaal hadal oo iswaafaqsanayn oo aad ku hadashay oo kala jeedjeeda. Wixii ummadda dhibaya Ilaahay ha ka qabto, wixii ummadda dhibayna Ilaahay ha kashifo oo ummadda Ilaahay ha hor keeno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku xigay ku kulmi doonana, waxaan leenahay waynu ka biyo gaari doonaa, waynaynu la socon doonaa arrintani halka ay ku dhammaato. Waxaan idin leeyahay bye bye.